Bismillaah. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo arrinta ku saabsan dhulka shacabka leeyahay amba obasiibooyinka loo yaqaano nolo ostooyinka lagu soo qaatay ee la burburinayo. Waxaan rabaa inaan arrintaas, waxaan daba taaganahay fadwo amba qoraal ka soo baxay isu tageen gole culimo, Wasaaradda Awqaafta iyo gobolka Banaadir. Qodobka labaad ee qoraalkoodii fadwadaas amba ka soo baxday waxaa ka mid ahayd inay isku mid yihiin dhulka obasiibada ah iyo dhulka manfacatul caama ah. Arrintaasna waa qalad. Waxaan saas u leeyahay inaan liajli masaakiinta u shafeeco, xaqana caddeeyo daraaddeed. Dowladdu waa ayidsanahay, dowladnimadan waa raacsanahay, waa jecelahay waddankayga, waan jecelahay diinteeda, waan jecelahay dadkayga. Waxaan marka rabaa inaan caddeeyo obasiibo maxaa kelimadaas inay Talyaani tahan u malaynaa. Waa dhulkan isku raranka ah amba mataqaanaa Soomaalida qaar ay si cagsiga ugu magacaabeen Tokyo amba buulooyin dhulka la dhihi jiray. Dhulkaas waa dhul qadiim ah, fac weyn taariikh ahaan, Muqdishada cusub amba dhismooyinka cusub iyo magaalooyinka sabarloogada leh ka fac weyn. Waxaad ogtihiin dhulka intaanan imaanin mustacmar algharbi dadku waxay ahaan jireen dad xeebta dego iyo dad xeebta ka fogaado, xoololeeyahoo magaalada foora markaas meeshii ahayd deganaan jiray. Si dhulkan hadda madaxtooyada iyo Wardhigley iyo ku taal foora a loo arkaaye, magaalada Muqdisho inteeda badanna waxay ku tiilay xeebta. Qaybo aasmay oo qadiim ahna way jiraan oo ku yiilay Xamar Jajab iyo dhulkaas iyo wixii kasii xageeyo. Magaalada waa qadiim xeeb ahaan, sidoo kale waa qadiim xeebta dhulka ku wajahan ee ku foorara waa qadiim. Dadka degan marka buulooyinka, amba Buulo Eelaydhe, amba Buulo Shiiladhe, amba Buulo qabiilo ku magacaaban oo sida hadda buulooyinka la duminayo, Buulo Axmed Cabdalle, Buulo la leeyahay mataqaanaa Geesaale, Buulo Cabdulle Galmaax, Buulo la leeyahay Buulo Absuga ah ku tali madaxtooyada dusheeda ayadaba la galay. Buulooyinkaas iyo Buulo Eelaa iyo meelaha la leeyahay waxay ahaan jireen meelo qadiim ah, deegaankoodana oo horreeyey intuusan isticmaarka imaanin. Micnuhu waa maxay? Milkiyadda dhulkaas waxaa iska leh dadka degan, ayagaa nooleystay, ayagaa camirtay. Asalkeedu waxay ahaan jirtay inta badan dhulkan xeebta ka soo baxsan dhul dadka xoololeyda ah ay beertaan, dhinacna xoolo uga dhaqdaan, aqalo yaryarna ugu yaaliin. Markay magaaladu ballaaratayna dhulkii wuxuu noqday magaaladii dhinac walba u dhaaftay. Dowladda Soomaaliyana meelo badan oo ka mid ahay basiibooyinka ku yiila magaalada gudaheeda waxay ku samaysay, khaasatan xilligii Siyaad Barre, inay dib u nidaamiso oo nambaro siiso oo u qurxiso. Waxaa ka mid ah masalan buulo ku ooli jirtay Shibis oo la dhihi jiray, oo dab qabsaday hadda ka hor, oo Buulo Warsangeli la dhihi jiray, dabaa qabsaday, way gubatay. Dowladda Soomaaliya way u timid, dadkii dhulka deganaay u timid, way u tacsiyeysay, waxay la yeelatay kulamo. Kulamada ay la yeelatay waxay samaysay dowladda, waxay tiri: "Waxaan idin siinaa dhulka aad deganaydeen dhulka weyn." Waxayna weydiisay cid walba meeqa qofaa xaas leh. Qof walba oo xaas le ah waxaa la siinaya number. Mathalan hooyo iyo wiilkeedoo reer leh hadday degan yihiin, waxaa la sameynaya hooyadana kaaraa la siinaya, wiilkeedana kaar, gabadha oo xaaska ahna waxaa la siinaya soborlog. Waxayna loo raray jungal, waa laga raray Shibis markii dabka dhacay. Waxaana la yidhi: "Meelaad mooradiina xoolaha dhinac uga xiratiin, deegaanna dhinac uga dhigatiin, dhul waaweynaa laydin siinaa." Waxaa la geeyey dhul waaweyn oo leh jidad leh, mataqaanaa vinti vinti ah aa la geeyey. Weliba siday ehel ehel u haayeen nambaro isku xigaa loo siiyey. Saasay dadkii dowladda Soomaaliya u daryeeli jirtay. Xataa markii inqilaab ka dhacay ereyadeeda Xamar Jajab, dowladda Soomaaliya gurye ka rartay oo basiibooyin badanay rartay, ay Xamar Jadiid iyo dhulkaas iyo Hordhiigle iyo Bakaaraha iyo dad ay geysaa jiraan, meelo badanay dad ka rartay. Laakiin dadka waxay siinaysay badiil, mana dayacayn, mana u arkaynin dhulka ay degan yihiin inuu hadur yahay. Dhulka hadday ka qaadaysa xataa dhulay siinaysa. Laakiin maanta arrintu meeshu way ka bedelan tahay. Fadwada soo baxday ee gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Awqaafta iyo culimmada majliskoodii isu tagayna waxay simeen laba aan sinnayn. Ma sinna dhulka oo basiibada amba Tookiyada amba isku raranka amba buulooyinka magaalada ku yaallo iyo dhulka dowladda. Awalan qodobkaas inaan sharciyadiisa lagu laabto. Haddii hadalkaas fadwo loola jeeday oon siyaasad laga lahayn.
Oo loola jeeday diinta in la caddeeyo, goobjooga culimmada ay tahay iyo goobjooga wasaaradda awqaafta ay ahayd, haddii saas loola jeeday waa in dib loogu laabto. Dhulka waa milki, awalna beeruu ahaa. Markii magaalada fidayna beerihii waxaa la sameeyey Yakshiidoo kale. Hadda meesha hadda laysku haysto asalkeeda dhul beereeduu ahaa. Dadkii beeraha iska lahaa jiray dadkay dhulka ka gateen amba ehelkooday jufo jufo, qabiil qabiil u degeen. Saasaa magacyada qabiil qabiilka u haystaa. Ninka beerta lahaa jiray wuxuu ka gadanayay amba u hibeynayay dadkii u yimid oo ehelkiisa ahuu magaalada dejinaya. Sidaas darteed dhulkaas qofka ambaha ku helo inuu asalkiisii nooleeyey oo beer u ahayd, ambaha ku helo dhaxal, ambaha ku helo hibo, ambaha ku helo iib. Tookiyooyinka iyo dhulka loo yaqaan obasiibooyinka waa milki dad Soomaaliyeed iyo xuquuq ay leeyihiin waay. Dowladda Soomaaliyeed ma qurxi kartaa? Haa, dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay soo baxdo ay qurxiso, laakiin xaq uma leh inay milkiyadda ka siibto biduuni badiil amba nooleysto ay siiso dad soo galootiya waddankan hadda yimid, aan aqoonin sharciyadda iyo xuquuqda, amba aan aqoonin diinta, amba aan aqoonin qaanuun iyo dowladnimo, laakiin dowladnimada u yaqaano meel lagu danaysto oo maal laga kasbado. In lagu fasaxo ma ahayn. Dowladnimaduna ma aha lacag keliya, mana ahan awood lagu tagrifalo, waa ammaano Ilaahay hortiisa layskala xisaabtamaayo. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dhulka waa milki khaasa ee dowladdu jidad inay u bixiso waa la rabaa. Tokyo haddii ay magaalada ku dhex taal, magaalada aamin ma noqonayso. Warka dhahaya ayadana waa been abuur. Adduunyada ma jiro, New York ba ha ahaato, Roma ha ahaato, mataqaana caasimad walba oo adduunka ku taalla ha ahaato. Aniga dhowr iyo toban dalaan tegey, waddan aan lahayn meelo isku rarana ma jiro. Afrikadan noogu dhow, Kenya, Uganda, Tanzania, meel walba taga, Etoobiya, meel walba taga. Isku raranku dhul qadiima oo dadka magaalooyinka ugu qadiimsan deganaa jiray ay leeyihiinaaba badanaa isku raranku ka yimaadaaba. Dowladaha laga rabaa marka inay qurxiyaan, jidad u fashay. Etoobiyaba jidaday u bixisay magaalooyin badan, Jimma iyo magaalooyin la leeyahay, naqshaday saartay, naqshadii jidaday u bixisay, milkiyadii dadkana waa la siiyey. Ayagoo dadku way cabanayaan mar walbo, maxaa yeele qofkan uma sahlana in la dumiyo amba inuu guuro. Cabashada way iska jiri doontaa, dhib male, laakiin dowladda maxaa laga rabaa? Inay dadka xuquuqdooda iqraariso oo aan xuquuqdooda hadur laga dhin. Midda kale, haddii dhulkii dowladdii lahayd guddi loo saaray oo liisas lagu qoray dadkii xaqdarrada ku deganay 30-ka sano, oo la helay siyaasiyiin u weyn yahay maamul goboleedyadii madaxdoodii sida Qoorqoor, la helay kaabaqabiilo waaweyn oo Soomaaliyeed inay u doodayaan xuquuqdii dadkii dhulkii deegaanka deganaa jiray dowladda deegaansaday, xuquuq haddii loo raadshay, bal hadday dowladda xaq u ogolaatay, ay la fadhiisatay, ay la shirtay, ay u ogolaatay in si arxan leh loola macaamilo, Tookiyada maxaa loo wada burburinaa? Liis lama gelinin, guddiyo lagama saarin, lama tira koobin. Haddii aan dhihi lahayn jidaday dowladda bixin rabtaa, sida muuqato dowladdu jidad ma bixin rabtee, dhulka noolo oostadiisii dad la siiyey, milkii dad lahaayeen aa dad kale la siiyey. Waxay la mid tahay gabar nin naagu qabo in nin kale lagu meheriyey la mid tahay, ma ansaxayo nikaaxaas. Amba qof badeeca uusan lahayn inuu iibiyey la mid tahay, beecaasu ma ansaxayo, noolo oostadaasna ma ansaxayso. Way dhici kartaa in xoog lagu hirgeliyo maanta, laakiin waa xisaab adduunyo iyo mid aakhir inay ka dambeyso waa lagama maarmaan. Dhulka muslimiinta dadka ah, fuqarada, ducafada muslimiinta la daryeelo, dowladdu danaa ugu jirto. Haddii la dayaco xuquuqdooda oo lagu tagri falana, hadday ogtahay haddii kale ma aqaana, dowladdu waxay ku jirtaa dagaalo, waxay ku jirtaa dacfi dibad iyo gudo, rafaad badana haysto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Abgiini ducafaa fainamaa tunsaruuna waturzaquuna biducafaa'ikum." Waxaa laydinkugu gargaaraa ducafadiina sababteed. Dowladda meel badanay ka biyaday doontaa bisababi habaarka iyo ciladhaanta iyo qaylada dadka lagu dheelmanaya habeenka madow. Magaalada Muqdisho inay nabad noqoto waa ku faraxsannahay, laakiin nabaddii ma aha inay ciqaab ku noqoto dadkii masaakiinta iyo fuqarada iyo ducafada. Dowladnimaduna ma aha qof milyan haysto in bilyan looga dhigo, amba qof bilyan haysto in milyoneer bilyoneer laga dhigo. Dowladnimada ma aha mid sacluug ah oo faqiir ah oon dhaxal aabihiisba xoolana ka dhaxlin, maalna ka dhaxlin, in ummaddii in lagu salido oo mataqaanaa darajo ku kor xirto oo maalku kor samaysto oo dowladnimadii sharafteedii dilo. Dowladnimada dan uma ah. Dowladnimadu waxay leedahay waa mas-uuliyad, ammaano, adduunyadana ciqaabaa ka dhalanayo oo haddii la helo badiil Aakhirana ciqaabaa ka dhalanayo, shaki ma leh. Dhul qof dhacay ma badbaadayo, owlaadooday ka arkaayaan, gurigooday ka arkaayaan, bal maamulkooday ka arkaayaan, ganacsigooday ka arkaayaan, caafimaadkooday ka arkaayaan dulmiga la samaynayo. Anigu waxaa ila soo xiriiray ka mida dadkii meesha deganaa in badan markii ay waayeen cid u hadlo. Marka waxaan rabaa Tookiyada dadka degan qabaa'il waaye, waa la yaqaanaa tookiyooyinka hadda lagu xadgudbaayo. Waxaa fiicneed qabiiladii inay sidii dadka dhulka dowladda deganaa loogu dooday, xataa dhulkan dhul milkigooda waa dadkan in loo dooday ahayd. Laakiin haddii waxaa la yidhi waraaci shaati yarcaa di'ba minha fakayfa ida arucaatu lahaa di'aabun. Ariga waxaa dhurwayga loo raaciyaa, waxaan dhahaa ariga waxaa loo raaciyaa ninka ilaalinayo inuu dhurwayga ka ilaaliyo, laakiin ari jirkii hadduu dhurway noqdo arigaas wuu ba'aa. Waxaa muuqata beelaha Abgaal Cismaan Mudulood iyo Jareerweyne iyo nimanka la yidhaahdo Maxamed Gorgaati iyo Silcis Gorgaati iyo dadka la midka ah ee dhulkan dego inay lahayn dad u doodo, bal dadkii ay ahayd inay u doodaan waa kuwa dhacaya hantidooda. Ilaahay ha ka cabsadaano. Mas-uuliyadda dhaqan iyo mas-uuliyadda siyaasadeed iyo mas-uuliyadda maamul ee amba darajo aad u magacaabanta haddaad ummadaada ku dhibto, adduunyana kuma aflaxaysid, aakhirana kuma aflaxaysid. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed ee degan dhulkaas ee xuquuqdooda la dhacay, waxba dowladda dagaal iyo rabshayaan loo cilaalin, laakiin dadka idin dhacay, idin dilay, idin dhibaateeyey waa taqaaniin, meel ku qort, register gareeya litaariikh. Maalin aad maxkamad saaratiina imaanayso, maalintaas la suga haddii tabar kale jirin. Sidaasa anigu leeyahay. Ma dhahayo hala kaco, ma dhahayo dhiig hala daadiyo, ma dhahayo dowladda laga hor yimaado, laakiin waxaan leeyahay xaqaasu ma dayacmaayo, adduunyana kuma dayacmaayo, aakhirana kuma dayacmaayo. Waa in Ilaahay laga cabsado. Haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin, adduunyadiina iyo caafimaadkiina u cabsada, awlaadiina u cabsada, ganacsigiina u cabsada, dowladnimada ha loo cabsado in dhibaato masaakiinta habaarkoodu sabab u noqoto inay kasoo gaarto oo meel walba ay ka biyadaysa, ha loo baqo. Dowladdanu waxay ahayd in dadkaas ixsaanfalkooda Ilaahay ugu dhawaato si Ilaahay dowladnimada noogu hagaajiyo. Laakiin waxaa muuqato inaan dan iyo helo laga lahayn hagaageeda. Maalintan ceesh adduunyo raadiskiis in dowladdii iyo dadka iyo diinkiiba looga tallaabsanaya muuqato. Ceesh macal halaagay noqonayo, ceeshkaas halaaga ka dambeeyo fi dunya waalaakhira. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.